Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tahniyad aroos uga dirayaa walaasheyda qaaliga ee aan jeclahay, Nasre Maxamed Cali, iyo weliba saygeeda Maxamed Xaashi Siyaad, oo arooskooda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay isku waara, wad qeyr qabana kala hela, guurkii lagu nastee lagu nagaaday, wada jiree nabadgala. Maantay way fiicneed inaan garabkiina ka muuqdo mashxaradda iyo damaashaadka iyo arooska waxa dhacaya inaan ka qayb qaato, laakiin ma aysan ii suurtagelin, waqtiguna ima uusan saamixin. Laakiin wax walba wax qoran ayay ahaayeen. Laakiin maantay waxaan jeclaystay inaan halkan kaagala wadaago tahniyad farxade ay ku dheehan tahay oo aan halkan hawada kuu soo marinayo. Waxaan jeclaystay inaan tix yar hawada kuu soo mariyo oo aan qoray. Iga guddoon tixdaas, walaashay macaan iyo weliba walaalkay Maxamed Xaashi Siyaad. Tixdaasna waxay u dhacaydaa sida tan: Aqbalay adinkaa aqbalay, abuuray jaceyl, abuuray, ku beeray udgoon, ku beeray, u taagay dhidibkii adkeeyey, kalgacal ku aroosgalayay, ka furaystay dhagaha namiimka, doonaya ducadiya wanaagga, u dooray naftiina qeyrka, dabadeed ku khatimay samaane, xiqdi iyadama dhexgala xumaan, quluubtiina u xaniba wanaagga, Allaha qaniyaan baryaaye, noloshiina qurux idlaatay, ee Rabbow ducadeeda qaayib. Intaasna waxay ahayd tixdiireed aan idinku talagalay. Waan jeclahay inaad iga guddoomi doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idin leeyahay, hawadan idiin soo marinayaa hambaliyo kasoo goday kashkii alaabta. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan hambalyo aroos ugu dirayaa walaashay qaaliga ah, marna ah mataanteeda, marna dadka aan jeclahay, Nasro Maxamed Cali iyo seegeeda aan ka dhicin oo isagana ah saaxiib igu qaali ah, Maxamed Xaashi Siyaad Mustahinde. Maanta farxad aada iyo aad weyn ayaan u faraxsanahay, waayo maanta waxaa aqalgalayo labadii garbahayga ahaayeen, labadii saaxiibaday ahaayeen. Waxaana kasii jeclaalahay maanta yani meesha uu ka dhacayo arooskiina iyo meherkiinaba inaan goobjoog ahaado. Saas ay tahana waa ii suurto geli weyday sababo jiro awgeed, waayo adduunyada waa ma ahan mid dhammaystiran, waxba marba waa qabyo. Marka waan idin hambalyanaa, waan idin hambalyanaa, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan tixyar ugu talagalay hawada usoo marinaya walaashii qaaliga oo ah Nasro Maxamed Cali. Tixdan oo ah: Marwo daacada noqo, raalliyo dumar mid lagu degaa noqo, awaamiirtuu dooniyo howluhu damcaaba degdegtii u qabataa, kala dabartaa noqo, dawoy aabbaha iyo hooyo ducadeed kugu dirqinayeen, sidee diintu ahayd dardaaran u qaadatay, ha sii deyn ebidka, darsin darsin u bado diinta qulquliyo, tii daadaheysaa daa'im ha kaa yeelo, samir iyo dulqaad iyo dikriga Qur-aankaba midaan daqiiqad moogaan daa'im daa'im ha kaa yeelo. Midaas intaas tixdan waxaa ugu talagalay waa walaashii qaaliga doonaya guurkiina guur qeyr qaba, guuloo ka yeel.
Guurkiina gurina, gurigiina gurina, guurkiina guri khayr, guulow ka Sidoo kale waxaan hilmaamay, maantay waa maalinimo Jimcaha, taarikhdan ay ku astaysan tahay 14-ka Februaayo 2020-ka.
Guulow ka yeel.
Waxaan leenahay waa maalin qaasa, waa maalin waxaa waaye niyadeenna iyo qulubteennaba qaas ku noqon doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa waaye hambalyada ma ka daaleyno, farxaddeena waxaa waaye lama soo koobi karo. Waxaan meeshaan u fadhino oon waxaa waaye waqtigan quruxda badan u qaadanayno waxay tahay kalgaceylka, farxadda iyo jaceylka aan u qabno walaasheen iyo walaalkeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Dad idin jecel oon waxaa waaye arooskiina mar walba horumarkiina iyo ku farxaya aqalgalkiina ayaan nahay. Marka 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal badan wax tiraya, farxadda ka qaalisan. Waan idinku faraxsannahay, waan idin xiisnay. Adinkoo wada jira ayaa idin sugayna, idinkoo kale keliya waan idin aragna, laakiin adinkoo wada jira insha Allah waqtiga Ilaahay hana wada kulansiiyo. Farxad iyo damaashaad ayaan halkan idinkaga soo diraynaa.